Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal deg deg ah ugu baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo baahisay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aynu ognahay khilaafka culus ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, oo weliba gaaray mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay Addis Ababa, oo aynu ognahay markii ugu dambeysay ee uu tagay wejigabixii uu kala kulmay, iyo in Itoobiya xitaa ay ka hor istaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu khudbad halkaasi ka jeediyo, oo uu markaa loo diiday in uu ka hadlo shirka AU Summit, iyada oo wafdigii Soomaaliya eridda ay markaa xoog ku galeen, maadaama meesha loo diidayba marka hore in ay galaan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qoraalka ay baahisay Villa Soomaaliya oo lagu sheegay inuu yahay socdaalka madaxweynaha mid diblomaasiyadeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayana meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale channelkayga YouTube waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad subscribe-ta inoo saartaan. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u baxayaa amaba uu u baxay safar laba halis oo waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya wuxuu leeyahay laba halis oo waaweyn. Midi ay halis ku tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna ay halis ku tahay nolosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qodob ee aan barnaamijkan sida gaarka ugu eegi doonana waa labada halista ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray. Midi waa midda koowaad, Itoobiya oo ah cidda badda doonaysa, Itoobiya oo ah cidda duulaanka qaaday, Itoobiya oo ah cidda inkirmaadda iyo xaqiraadda qarannimadii Soomaaliya hadda ku socota. Halkii ay ahayd in Abiy Axmed iyo madaxdooda ay yimaadaan Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya kala hadlaan, wasiiradeenna, madaxdeenna oo uu ugu horreeya madaxweynaha ayaa socdaala deg deg ah oo isdaba jooga ku tagaya magaalada Addis Ababa. Tani waxay leedahay halis siyaasadeed oo madaxweynaha mustaqbalkiisa siyaasadeed saameyn ku yeelan karta, gaar ahaan dhinaca kasbashada dadka shacabka ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, aragti ahaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago magaalada Addis Ababa waxay u arkaan inay tahay mid aan loo baahnayn, iyaga oo dadka qaar ay leeyihiin: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay in madaxweynuhu uu dhiiqo dhexda naga geliyey kadib markii uu noo sheegay in Itoobiya ay tahay cadow argagixisada ka daran dhowr bil ka hor. Maantana madaxweynihii aan la dareen noqonnay dhowr maalin kadib isaga ayaaba safar shaqo ah ku tagay. Tan oo kale horay uma dhicin," ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin: "Xasanow, meel laguu raaco lama yaqaano ee adeer, bahashaan adaa xarigga hayee, halkaa doonta noo jiid." Yacni dadkii waxaa muuqata in ay jah wareereen, welibana uu jahwareerkii meelo dhaadheer oo weliba culculus uu gaarsiiyey. Waxyaabaha sidoo kale la arki karo waxaa ka mid ah qoraallada aan halkan idinkula wadaagi doono, oo dabcan dadka fariimaha ay dabcan inoo soo qoreen qayb ka ah. Sida halkan ka aragtid, wiilka dhalinyarada oo lagu magacaabay Cabdirashiid Cusmaan wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, shalay adiga ayaana yidhi cadow Al-Shabaab ka daran waayey Itoobiya, maantana adigii ayaa haddanana leh yaa Itoobiya ayaan safar u aadayaa oo aan halkaas ku tegayaa." Tani sidoo kale waxay leedahay dhacdo weyn oo ah in ay leeyihiin dadka, yacni madaxweyne, haddii arrintan aad ku sii adkaysatid oo Itoobiya aad isu jilcisid oo madaxii Itoobiya u dhiibato, waxay keenaysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo xisbigaaga UPD inay saameyn ku yeelato. Waana runtii qodob muhiima, maadaama aragti ahaan hadda waxaan akhrinaya aysan ahayn aniga fikirkayga ee ay tahay fariimaha dadka shacabka ah ay u qoreen boggii madaxtooyada Soomaaliya ku qoreen go'aankooda. Fiiriya, qof kale wuxuu leeyahay, Hanad Cabdisalaam Isaaq lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne fashilmay oo aan go'aan iyo karti hogaamin lahayn waaye. Ayaan darada Alle marag ka yahay ee nagu dhacday waxaa ka mid ah," uu leeyahay, "Xasan Sheikh oo dal iyo dadba u."
U daran in laba jeer aan dooranay, taasoo ay ula jeedaan dadkii inay leeyihiin, yacni madaxweynaha Etoobiya shalay cadow ayuu nooga dhigay, meel adag ayaan kala istaagnay oo aan la isu soo dhowaan karin. Maantana inaan haddana Itoobiyadii madaxweynaheeni u safro, weliba Itoobiyadii madaxweynaheena halista gelisay inuu u safro, iyada oo madaxda Etoobiya midna uusan imaan Muqdisho, marka laga reebo wasiirka gaashaandhigga oo arrimaha ciidanka u yimid, marka laga soo tago, in Etoobiya ay sidaas madaxdeena ugu jilcanaadaan, waxay leeyihin waa wax aada looga xumaado. Halista labaad haddaba maxay tahay? Halista labaad ee socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aada u weyn. Haddii ay dhacdo madaxweynaha aragti ahaan Etoobiya isaga inay isfahmi waayaan, iyadoo madaxdii kale ee Afrika ay joogto, ayay Etoobiya halis gelisay ammaanka madaxweynaha. Haddaba su-aal weyn ayaa ka taagan oo ah: yaa damaanad qaadaya oo damaanad qaad buuxa ka bixinaya in Etoobiya ay si nabada kusoo fasixi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Etoobiya maanta ay tahay cadow, madaxweynaheenu noo sheegay inay tahay cadowga ugu weyn ay Soomaaliya leedahay marka laga soo tago argagixisada, oo ay duulaan cir iyo dhul ah ku qaaday qarannimadii, madax banaanidii iyo dhulkii Soomaaliyeed? Haddaba yaa mas-uuliyadda ammaanka madaxweynaha qaadaya, maadaama ay tahay halis kale oo weyn, sidoo kalena ay horay u dhacday in Etoobiya ay taagtaag aada u culus geliso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba in qof kastaa oo Soomaaliyeed, yacni qofkii mucaarada waaba mucaarad, laakiin qof kasta oo mucaarada xitaa inuu Etoobiya kala dagaalamo qadiyadda Soomaaliyeed. Marka qadiyadda Soomaaliyeed laga hadlayana uu madaxweynaheeni Etoobiya jooga, madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay qadiyadda Soomaaliyeed. Inta uu madaxweyne xilka isaga hayo, yacni calaamad ayuu u yahay Soomaaliya, waana mid ay tahay qof kastoo Soomaali ah inuu ka xumaado, kana dhinto, kana dagaalamo difaaca madaxweynaha. Sidaas daraaddeed halis weyn ayaa la leeyahay ayuu u bareeray madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo ah haddii ay dhacdo kala aragti duunaansho isaga iyo Etoobiya madaxdeeda, in ay arrinta keeni karto yacni halis, mid arrin halisteeda leh oo runtii yacni socdaalka madaxweynaha uu yahay mid aad iyo aad saameyn culus u yeelan kara. Sidoo kale dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warbixinta maanta la qoray ee lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ee madaxtooyada, waxaa lagu yidhi war saxaafadeed: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay socdaal diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeedka horumarinta beeraha qaaradda Afrika. Madasha ayaa waxaa la isugu keenay, ayaa layidhi, hogaamiyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyada oo la xoojinayo, ayaa layidhi, doorka muhiimka ah ee beeruhu ku leeyihiin koboco dhaqaalaha iyo sidoo kale sugnaanta cuntada. Inta uu shirku socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaar ah la yeelan doona, ayaa layidhi, madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Samoei Ruto. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaale iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka dariska ah. Galabta ayaa haddana layidhi madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona Etoobiya kadib marka uu martiqaad rasmi ah ka helay, ayaa layidhi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Wadahadalku ama wadahadalka uu la yeelan doono madaxda Etoobiya ayaa ujeedkiisu yahay, ayaa layidhi, xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa daba socda, ayaa layidhi, heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taas oo ka turjumaysa iskaashiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ayaa qayb ka ah, ayaa layidhi, safarro ballaaran oo uu ku marayo gobolka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen, ayaa layidhi, booqashooyin guul leh Oo uu dhowaan ku tegay dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Intii uu ku sugnaa dalalkan, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyay, ayaa layidhi, sida ay Soomaaliya uga go-an tahay, ayaa layidhi, xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska iyo sidoo kale horumarinta yoolalka wadajirka ah ee nabadda, horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si xoogan uga shaqeynaysa xoojinta iskaashi goboleedka lagu gaarayo barwaaqada. Dadaaladan ayaana la jaan qaadaya, ayaa layidhi, aragtida Soomaaliya ee ku salaysan midnimo, iskaashi iyo horumarin, waa horumar waara oo lagu danaynayo ama lagu horumarinayo dalalka gobolka oo dhan. Haddaba daawade, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis intee la eg ayuu madaxweynaha ku yahay dhinac siyaasadeed iyo dhinac amni intaba, gaar ahaan socdaalka uu ku tegayo waddanka Etoobiya? Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijka mid lamada intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.